Ciidamada booliiska Somaliland ayaa si rasmiya u sheegay inay bilaabeen howlgallo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo ay kaga hortegayaan faldembiyeedyo, sidoo kalena ay ku baacsanayaan eedaysanayaal. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliisku ay sameeyeen ayaa habeennimadii xalay waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen baaskoolado, qoryo, khamri, xashiishad iyo lacago madow, kuwaasi oo la doonayay in lagu khalkhalgeliyo dhaqaalaha dalka.
Nasiib wanaag, ciidanka bilayska ee baadhaya gaadiidka ayaa helay iyaga iyo eedaysanihii lagu qabtayna waa la hayaa, sharcigana la horgeyn doona haddii alla yidhaa, iyadii macal bastooradii.
Eedaysanayaal iyo dad la raadinayay laftooda waa laga dhex baadhayay gaadiidka. Baadhitaankaas wuu soconayaa haddii aan la yidhaahdo. Inaan dadweynaha uga waranno baadhitaan caawa caasimadan Hargeysa isgoysyo badan oo ka mid ah isgoysyada baabuurtu marto iyo meelo kaleba laga sameeyey baadhis gaadiidka ah. Waxaa la qabanayay wax kastoo sharci darro ah oo laga helo gaadiidka, ha noqdo hub, xashiishad, khamri iyo wax kaleba. Kormeer baanu ku soo maraynay. Ilaa hadda riboorka aanu hayno ama waxaanu soo aragnay ama nala hor keenayba, waxaa lagu qabtay gaadiid la baadhay oo dadwatay lacag forgery ah oo tani hor taalla ah, ilaa 600 oo waraaqood oo isugu jira doolarkii forgeryga ahaa iyo waraaqaha laga sameeyo lacagta. 600 oo warqadood waxa laga samayn karo waa garanaysaana kuwana hor yaalla. Waxaa kaloo la qabtay xashiishad, khamri iyo hub isugu jira bistoolado iyo qoryo, seefaha, faashashka iyo budharhka, iyagana armi biyaanka la yidhaahdo ama armiga qoran waa la qabtay. Baadhitaanka caawa ujeeddada u weynaa laga lahaa waxay ahayd ka hortag dembi iyo la dagaalan wixii dembiga la qabto. Eedaysanayaal iyo dad la raadinayay laftooda waa laga dhex baadhayay gaadiidka. Baadhitaankaas wuu soconayaa haddii aan la yidhaahdo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa danta nabadgelyada awgeed inay ku gacan siiyaan booliiska wixii baadhitaan ee la samaynayo, ama ha noqdaan kuwa gaadiidka wata, ama ha noqdaan kuwa saaran, ama kuwa war ka haya ee dibadda ka taagan. Intaba waa looga baahanya inay booliiska ku gacan siiyaan.
Ciidanka bilayskuna waxay ku amran yihiin hadday gobollada joogaan iyo hadday joogaan caasimadaba, dhammaan baaritaankaasi u soconayaa, mana istaagayo ilaa inta aan ujeeddadii aanu ka lahayn ee amniga ku saabsan aanu ka gaadhayno. Amnigana aynu gacanta wax allaale wixii khalkhal geeno aan gacanta kusoo qaban doono haddii alla yidhaa. Ciidamada gobolladuna joogaana sidaa si leeg weeyaan, mana joogsanayo. Kolba xaaladdu halkay maraysana ummadayda waanu la socodsiin doonaa.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.